Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanulkariim dadkana daawanayow, halkani waa TV-ga caalamiga ah ee Ogaal TV. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno cilmi badanaha Soomaaliyeed, caalimka weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay taqaano, Fadiilatu Sheekh Maxamuud oo Cabdulle Cariif Cadde. Waxaanu haddii Alla uu qadaro aan waraysigan aanu idinkugu soo gudbin doonaa mowduuc xiiso badan oo la xiriira fitrada. Fitrada ayaanu sheekha wax ka weydiin doonaa haddii Alla uu qadaro. Waxaana ku sugannahay xarunta weyn ee madrasada Daarul Qur'aan, duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fadiilatu Sheekh Maxamuud oo Cabdulle Cariif, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Aad iyo aadaan u dhowahay.
Aad iyo aad umahadsantaha sheekh, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha la xiriira sakaatulfidriga, maadaama Ramadaankii barakaysanaa uu gebageba yahay haatan marka la joogana dadka waxyaabaha ugu badan oo ay su-aalaha ugu hamuun qabaan in laga shaafiyana ay u baahan yihiin waxa ay tahay sakaatulfitriga, oo hadallo badan iyo mowduucyo badan iyo barnaamijyo badan ay ka taagan yihiin. Bal marka hore intaana su-aalaha u gudagelin, sakaatulfidri maxaa la yidhahdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Sadaqa allahu alcadiim. Zakaatulfitrigu waa shay ka dhasha bisha Ramadaan soonkeeda wax ka dhasha, sida nabigeena calayhi salaatu salaam uu ku tilmaamay. Waxaana ku soo degay aayaddan qur-aanka oo Suuratul Aclaa ku jirta, sabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Sida laga wariyey Kasiir ibnu Cabdilaahi oo nabiga calayhi salaatu salaam uu ka wariyey, waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam: nasalat fii zakaati alfitri, ou dhaha rasuulku. Maxaa yeele aayaddaas waxaa Alla uu leeyahay waxaa liibaanay ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala man tazakaa, qofkii man tadahara, qofka isdahiray. Man tasakaadaas marka macno badanay iska leedahay tafsiirka, laakiin haddii munaasabadatan loo fiiriyo, tazakaa waxaa weeye maaragtay tadahara bisakaati alfitri weeye, qofka isku dahiray sakaatulfitriga, wadakara sma rabbihi, rabbigiisa xusay. Dikrigaas waxaa weeye oo maaragtay la leeyahay wadakara sma rabbihi waxaa weeye takbiirta weeye, takbiirta oo markii bisha Shawaal loo jeedo meel kastoo la joogo la takbiirsanaayo ilaa maalinta ciidda salaada laga gelayo inta u dhexaysa, haddii masjid la joogo, haddii suuq la maraayo, haddii waddo la maraayo, haddii guri la joogo, waxaa weeye takbiirti oo maaragtay ciidda waaye. Macnaha wadakara sma rabbihi, qofkii marka waxaa weeye zakada iska bixiya, wadakara sma rabbihi fasallaa, dabeedna dukaday. Dukaashaasna waxaa weye waxaa lagu fasiraa ciidulfitriga dukashada la dukanaayo. Marka aayadda labadaas aayadoo waxay tilmaamayaan in sakaatulfitriga la bixiyo oo naftaada lagu dahiro. Maxaa yeele nabigu aley ducmatan lisaa'imi min allaqwi warafasow dhahay. Waxaa weeye ducmatan lisaa'im, qofka maaragtay oo saa'imkaa, waxaan dhihi lahay ducmatan waxay duhratan lisaa'im aan dhihi lahay, duhratan lisaa'im, qofka saa'imkaa sakaatulfitriga waa dahiraysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintana quuday u tahay. Marka man tazakaa man tadahara bisakaati fitri waaye. Sakaatulfitriyaa la yidhaha, sakaatulbadanaa la yidhaha, sakaatusooma la yidhaha, macno badanay iska leedahay. Laakiin hadda sida mashhuurka oo loo yaqaano waxa weeye sakaatulfitri waaye. Marka sakaatulfitriga aayaddaas qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey, sida maaragtay nabigeena calayhi salaatu salaam bacdu tafaasiirihaa, tafaasiirta iska leedaha qaar ka mida uu ku fasiray, sida maaragtay yaa la weriyey Ibnu Khuzeyma iyo ay weriyeen, waana xadiiskaas xadiis saxiix, sanadkiisu wanaagsan yaha waaye. Marka sakaatulfitrigu saas waayo, qad aflaxa man tazakaa ou dha Ilaahay.
Ilaahay qad xarfu taxqiiqahu ka hormariyey. Qofkii sakaatulfitriga iska bixiya naftiisa waxyaabihii soonkiisa dhacay oo khalal ahoo galay, masalanba waxyaaba laqwiha ka imaanaya, waxyaaba badanaa imaahaya, waxaasoo dham ayaa Ilaahay ku dahirayaa. Sida nabigu calayhi salatu salaam uu dhahay maaragtay duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin oo u dhahay. Marka sakaatulfitrigu qur-aanka ayay ku caddahay naskiisa, axaadiista nabiga calayhi salatu salaamna waa ay ku soo aroorto. Nabiga axaadiis badan nabigu uga hadlay qadarkeeda iyana kolley waa maaragtay waa iska macruuf.
Waayahay, aad iyo aad mahadsantaha Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan markaan ku weydiiyo goormee sakada la dhiibayaa, goormee waajibaysaa, yaasa laga dhiibayaa oo sakadaas laga dhiibaya ama la siinayaa?
Horta marka ugu horeysa waxaa weeye sakaatulfitrigu waxay ku waajibtaa saddex shayay ku waajibtaa. Markii saddex shay la helo ayaa sakaatulfitri waajibaysaa. Midda ugu horeysa waxaa weeye alislaam. Qofka sakaatulfitri laga baxay waa inuu muslim yahay. Wa biquruubi shamsi min aakhiri yoomin min shahri Ramadaan. Haddana waxaa weeye inay qoraxdu ay dhacdo maalinta ugu dambaysa bisha Ramadaan. Markay qoraxdu dhacdo ee Shawaal uu bilowdo waa waajibaysaa. Haddana waxaa weeye shardiga maaragtay midda kaleentood waxaa weeye wa wujuudu alfadli can quutihi wa quuti ciyaalihi fii daalika alyowm. Qofka markaas sakadu ay ku waajibayso inuu heli karo shay faadilka oo ka dheeraada maalintaas ciidda, habeenkaas oy bisha Shawaal dhalatay, habeenkaas iyo maalinta soo socota, quudka isaga uu cuni lahay iyo ciyaalkiisa waxay cuni lahaayeen wax ka dheeraadoo ka siyaadaa markuu haysto ayay waajibaysaa. Saddexdaas shay ayaa markii la helo ayaa sakaatulfitri waajibaysaa. Waqtulwujuubku waxaa weeye markii bisha Ramadaan ay dhalato oo markaasi Shawaal uu dhasho. Qofka laga dhiibaayo sow maahan, qofka laga dhiibaayo waxaa laabudda ah inuu haleelo daraf oo ka mid ah, hadduu wada haleeli waayo bisha Ramadaan iyo daraf ka mida bisha Shawaal. Qofku haddii uu dhinto isagoo maaragtay bishii Shawaal aan soo gaarin, sida dadka mararka qaarkood su'aal kuu soo weydiinayaan, wax ku waajibaya ma jiraan, waxba laga bixi maayo. Haddii bisha Shawaal ay dhalato halkaas bishii looga jeedane oo canugii dhasha oo Ramadaanka soo joogin, asagana sakaatulfitr laga bixi maayo. Waqtulwujuubku waxaa weeye markii bisha Ramadaan ay dhalato oo markaasi Shawaal uu dhasho. Qofka laga dhiibaayo sow maahan, qofka laga dhiibaayo waxaa laabudda ah inuu haleelo daraf oo ka mid ah, hadduu wada haleeli waayo bisha Ramadaan iyo daraf ka mida bisha Shawaal. Qofku haddii uu dhinto isagoo maaragtay bishii Shawaal aan soo gaarin, sida dadka mararka qaarkood su'aal kuu soo weydiinayaan, wax ku waajibaya ma jiraan, waxba laga bixi maayo. Haddii bisha Shawaal ay dhalato halkaas bishii looga jeedane oo canugii dhasha oo Ramadaanka soo joogin, asagana sakaatulfitr laga bixi maayo. Dadka laga bixinayo dadkaas weeye. Haddana waxaa weeye nabigu alayhi salaam sida uu caddeeyey waxaa weeye markaasi xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cumar oo maaragtay weriyeen asxaabu sunanka iyo kulli ay weriyeen, isagana wuxuu ahay nabigu alayhi salatu salaam farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri u dhahay. Ilaahay rasuulkiisu zakaatulfitri ayuu farad yeelay. Maaragtay in qofka laga bixiyo saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli muslimin ou dhahay nabigu alayhi salatu salaam. Waxaa nabigu calayhi salatu salaam uu farad yeelay sakaatu fitriga in maaragtay laga bixiyo qofka markaasi waxaa weeye muslimka ah, qofka lab oo amba qofka dhidig oo marka addoon ha ahaado, addoon hadda ma jiraan, qofka maaragtay waxaa weeye maaragtay dumarka kulli waxaa weeye oo muslimiinta ka mida, min almuslimiina markuu dhahay waa markaa qofka shardi waxaa inuu muslim yahay. Marka dadka muslimiinta ah ayaa laga bixinayaa. Dadkii maaragtay inta qadarka laga baxayna nabigu calayhi salatu wasalaam waa sheegayo, wuxuu dhahay saacan min tamrin ow saacan min shaciirin. Xadiiskaas marka nabigu calayhi salatu wasalaam qofka in dacaam laga bixinayo uu sheegay. Maxaa yeele quutu meel xadiis kaloo isagana waxaa jira Jaabir uu leeyahay min qaalibi quuti beladihi ou dhahay, waddankaas meeshaas la joogo Waxa laga cuno waxa ugu qaalibsan ayaa laga bixinayaa. Marka waxaa weeye sakaatulfitrigu sidaasay maarata dadka muslimiinta waajib ugu tahay.
Yaa la siinayaa marka sakaatulfidrigii oo sakadii markii aad sheegtay sakadii waxay tahay, ciday ku waajibtay, goortay waajibtay, markana waxaan rabaa daawadayaasha inaa u faahfaahayso yaa sakadii la siinayaa.
Sakaatulfitriga waxaa la siinayaa sakaatulmaalka dadka la siihayo ayaa la siinayaa. Sakaatulmaalka Ilaahay subxaanahu watacaala suuratu Baraa sideed sinfi ayuu sheegay. Sideeddaas sinfi wixii laga helaayo ayaa la siinayaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafat ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas marka waxay ka warramaysaa sakaatulmaalka dadka la sii hayo. Hadda marka waxaa waddanka ku badan fuqarada iyo masaakiinta ku badan. Waxaa la siinayaa dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada ayaa la siinayaa. Marka saas ayaa la siinayaa. Bisha awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhirkeeda inta ka dhexaysa waa la iska bixi karaa. Waxaa la yidhaha axkaamulkhamsa ku tacalluqda. Marka dadka la siinayo dadka fuqarada, masaakiinta, dadkaasaa la siinayaa. Dadka aan isku filnaynin oo noloshooda ku filnayn dadkaas ayaa la siinaya. Dadka aqniyadaa la siimaayo. Laakiin Soomaalidu sida badan haddii la daraaseeyo fuqaray bay u badan yihiin oo dad la isleeyahay xoolow haystaa waxba ma haysto. Maxaa yeele culummada fuqahada waxaa laga cabirahay dheheen maaragtay cumrulghaalibkiisa qof wax ku filan haysta ay dhahaan. Haddii cumrulghaalib oo maaragtay 60 sano iyo wamaa zaada ah qof wax ku filan haysta maba jiryaba. Marka dadka masaakiinta in la siiyaa loo baahan yahay oo weliba laga kaafiyo maalintaas oo la ciidayo farxaddu ay jirto, in wixii la siiyey ay ku kaaftoomaan oysan u baahan inay suuqda aadaan ama dadka ay isha ku taagaan ayaa loo baahan yahay.
Wakhtiga ugu fiican ee la bixinayo ma ciidda intaan la aadinba, ma ciidda kadibba, ma habeenka ciidda? Wakhtiga ugu fiican waa wakhtiga, sheekh?
Axkaamulkhamsaha ay leedahay waxaa ka mida maray sunno tahay. Marka sunnada ah waxaa waaye markii waagu uu baryo habeenka bisha Shawaal ay dhalato, waagu baryo oo loo socdo ciidda in lasoo dukado, intaan markaasi ciidda aan la aadin iyo waagaas barya inta u dhaxaysa intaasaa uga afdal aa la bixinaya, sida axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Waxaa laga yaabaa hadda ziminkan waxaa la arkayaa in waktigaa waqti isticdaad ila salaa, salaad loo isticdaadayo, ay dhici karto inaan dadkii masaakiin tahay aan la haleeli karin. Laakiin hadda sida afdalka ah waa sidaas weeye in waktigaas lagu siiyo. Laakiin hadda waxaa weeye waktiga kasii horeyso amase habeenkii oo kaleentood waa la bixi karaa. Waxa intaas loogu beeganay ay afdal ay ku tahay, ay sunna u sii tahay si khaasa, waxaa la rabaa qofkan haddii waa bannaan tahay bisha Ramadaan dhexdeeda in la bixiyo, laakiin waxaa laga yaabaa qofkii miskiinka ahay ama faqiirka ahay wixii la siiyey inuu iska sii cuno, inuu iska cuno ee maalintii ciidda la gaaray markaas waxaa weeye waxuu cuno u waayo. Marka waxa loogu cabirayo afdal waktigaas sii tahay waxaa weeye haddii waktigaas la siiyo dacaamkiisi wixiisa u haystaa, dadka farxadda uu kala qaybgelayaa, dadka ciidaysaaya. Hadda inuu meel aado amase hadduu lacala xataa tuugsa jiray ama kasab kaloo iska liita uu aadi jiray, maalintaas waa kaaftoomayaa. Sidaasaa shareecadu waxay markaa ugaga dhigay rasuulkeena calayhi salatu salaam in waktigaas la bixiyo, waktigaasaa afdala.
Waxaa jira su-aalo aada u fara badan oo walaalo badan oo qurbaha ku nool ka imaanaya. Su-aashaasoo badbadata waxay leeyihiin waddanka aan joogo miyaan ku bixinayaa oo macnaha ii sheeg salaatu fidrigii, mise Soomaaliya u soo rari karaa? Bal arrintaas ka war.
Waa arrin aad iyo aad mar walba soo noqnoqota. Zakada sideedaba naqli kuma banaana, sababtee xadiiskii oo maaragtay Mucaad aan jeclahay inuu ahay, waa xadiis saxiixa, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim ou dhaa nabigu alayhi salatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal markii loo diraayo Yaman oo waxyaabo badan maarata dadka uu kula dhaqmayo loo sheegayo, waa sadaqa laga qaadayo akhniyadooda fuqaradooda lagu celaayo. Fuqarada marka waxay ka qaateen inaan maaragtay la naqli karin oon masaafo sidee maaragtay 48 mayl wax gaaraya wax ka xageeya inaan la gey karin oysan bannaanayn. Sakaatulmaalka waayo ma og tahay. Marka sakaatulfitri ayuuna taasay laxugu noqonaysaa. Laakiin haddii waxaa imaa karta in arrintaas suurtagal wey, sida dadka dibadaha joogo ama gaalay la nool yihiin ama dadaan baahi aan u qaban Ama aan dhaqankoodaba waxaan ahaynin. Dadkaas waxay samayhayaan, lacagay soo dhiibayaan. Lacag markay soo dhiibaan, qofay wakiil ka dhiganayaan. Qofkaas wakiil ay ka dhigteen ayaa suuqa tegaaya, raashin ayuu ka soo gedayaa. Raashinkii quutulqaalibka ahay, Soomaaliya hadda quutulqaalibkeedu waa bariiska ama waxaa weeye waa geleyda. Markaasuu soo gedayaa, qofkaasaa ka bixinaya. Markuu masaakiinta Soomaaliya joogtou siinayaa. Haddii meesha saasay dadkaas ku dhaqmaayaan. Dadka markay qurba joogta wax badana su-aalahaas waa ka yimaadiin. Waxa weeye lacagay soo dhiibahayaan, lacagtaas raashimaa loogu gadaa. Raashinka markii loogu gado, raashinkaas markii loogu gado, raashinkaasaa looga bixinaa. Saasay samaynayaan dadkaas.
Waaya. Ka waran xagga waxaa jirta masaa'il badan oo bulshada lagu wareeriyey ama markaasi khilaafaad badan uu ka jiro. Lacagta iyadu sekada ma lagu bixin karaa, oo qofkii intuu u lacageeyo intii lagu lahaa miskiinkii ma siin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalahaad aad u wanaagsan weeye. Waxaa weeye meeshaan a'immadii islaamka oo salaf, waxaa weeye gaar ahaan ahlulmadhabka, waxaa weeye saddex imaam waxay leeyihiin dacaam waxaan ahayn laguma bixi karo, calaashaan naskay qabsanayaan. Maxaa yeele rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Waagaas nabiga calayhi salatu salaam wakhtiga meeshaas la joogay Madiino iyo dhulkaas, dadka waxaa weeye quutulqaalibkiisu waxuu ahay timirtaasaa la cuni jiray, shaciirka qamadiga weeye ayaa la cuni jiray. Marka meel kastana mihi min qaalibi quutil beledina, meel xadiis kale oo Jaabir leeyahay oo waddanka markaas la joogo quudka laga cuno midka loo cuni og yahay ayaa lagu bixinaya. Marka Imaamu Maalik ibnu Anas oo caalimu Madiina ah, dacaam waxaan ahayn laguma bixi karo dhahay, isagoo xadiiskaas fasiraya. Imaamu Shaafici, imaamuna Shaafici, isaguna saasoo kale waaye. Imaamu Axmed Ibnu Xambal isaguna waxaan dacaam ahayn kuma ansaxayso dhahay. Imaamu Abu Xaniifa ayaa waxau dhahay waxa miskiinka u farxad badan hadday noqoto lacagta waa lagu bixi karaa. Madaahibtu sidaasay kala qabaan, laakiin hadda jamhuurta sida ay rajaxeen waxaan dacaam ahayn laguma bixi karo, sababtoo ah naskii nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday, nabigu saman ma uusan sheegin, lacag ma uusan sheegin. Marka hadday saasaana ayaguna waxay raaceen, waxaa la raacayaa naskaasaa la raacayaa. Marka dadku waa inay ogaadaan inay waxaanu nas ay yihiin. Naskana nabigu kuma sheegin calayhi salatu salaam dacaam mooyaane, nabigu lacag kuma uusan sheegin. Marka hadda taas Imaamu Abu Xaniifana waa macnaha waxaa weeye ta'wiilkiisa iyo ra'yigiisa waaye, waana la khilaafi karaa. Maxaa yeele saxaabadaaba haddii maaragtay qof uu ra'yi la khaas noqdo oo saxaabiya asi inta kale ay ku khilaafsan tahay waa laga tegi karaa. Marka haddee dadkan kalena iskabadaaba. Marka waxaa weeye dacaam ayaa lagu bixinayaa sida naskana ku cad, a'imada maaragtay ahlulcilmigaana ay qabaan oo jamhuurtoodu ay qabto, saas weeye. Marka naska saasaan u raacaynaa.
Ugu dambeyntii, su-aalo badan baa jira oo sakaatufidriga ku saabsan. Haddii Alla qadar, haddayn macquul noo noqoto, barnaamijyo kale aan ka samayn doonaa iyo waraysiyo kale. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabayno tobankii dambe. Hadda aakhirkiisi yaa lagu jiraa oo bisha caawa 24 marka la fiiriyo dadka sabtidii soomay, dadkii axaddii soomana 23 u noqonaysaa si aan jeclahay. Bal maxaa dardaarana oo inta dhiman in laga faa'iidaysta Ramadaanka waad soo jeedin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bishaan waxaa weeye waa saddex qaybood. Qeybta hore rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay awaluhu arraxma u dhahay, awalkiisa Ramadaanka awaluhu arraxma, naxariista Ilaahay, raxmad oo khaasa weeye oon shuhuurtan kala aan jirin. Ilaahay raxmadiisu mar walba caam waa iyado, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin u dhah Ilaahay. Ilaahay raxmadiisu waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta. Dadka muslimiintuna mar walba ixsaan iyo wanaag waa sameeyaanoo hadda waxa weeye cibaadada ay sameeyaan ayaaba ixsaankiya iyo waxay la baxayaan. Awsadkana wa awsaduhu makfira, waa dembi dhaaf. Dadkii maaragtay saa'imiintaayoo awalkii soo soomay oo Ilaahay raxmadiisa waafaqay dembi dhaafay helayaan. Wa aakhiruhu cidqun min annaar u dhahay, aakhirka tobanka ugu dambaysana naartaa la iska xuraynayaa. Marka xilligan xilligii maaragtay gebangebadii oo la isxurayhayay ayaa la joogaa, oo abaalmarintii iyo jawaa'istii Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayey. Haddana waxaa weeye sida raajixa aakhirka bishaan maaragtay tobanka ugu dambeeya waxaa ku jira habeenka weyn oo leylatulqadriga ah ku jira. Marka Leylatulqadrina haddee qur-aanka Ilaahay ku sheego, waxay hadda marka kow marka ummatul Maxamed wax ku khaasa waaye. Ummadihii hore waxaa weeye cumri badanay noolaa jireen. Nabigeena calayhi salaatu salaam markuu ummaddiisa acmaarteeda arkay iyo dadkii intaas badan maaragta waxay ku timadaaba saas aheeday, qarniyaalo noolaa jiray, ayuu ummaddiisa ou yaraysay cumrigeeda. Rasuul waxau ahay naxariis badanoo laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim u dhah. Ummaddiisa xariis ku ahay inay wax walba iigu gaaraan. Ummadihii kale hadda waxaan ku dheernaa cumrigeenna waxa ziyaadinaya waa habeenka leylatulqadriga. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka waa tow dhahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Hadda qur-aankane, qur-aankaas kariimkaa habeenkii Ramadaana la soo dejiyey. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum, ou dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddana waa sii khasiso habeenka si gaara loo soo dejiyey habeenka leylatulqadriga waaye, oo suuraddan suuratulqadriga sii caddayaysa innaa anzalnaahu fii leylati alqadri u Ilaahay. Wamaa adraaka maa leylatulqadri. Leylatulqadri maxaa ku ogeysay waxay tahay? Waa tacdiiman lisha'niha, sha'nigeedaa la weynayna. Markaasuu Ilahay caddeyo waxau dhahay leylatulqadri khayru min alfi shahri. Habeenka leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo aan leylatulqadri lahayn cibaado la soo sameeyey ayaa halkaas habeenow ka khayr badan yahay. Hadda khayr badnaashadiisaasna qaayadeeda Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Sida raajixa oo axaadiista soo aroortane waxay ku jirtaa bishan aakhirkeeda 10ka ugu dambeeya. Waxaa weliba lasii nusuus sii caddayaysaa awtaarta 21, 23, 25, 27, 29, awtaartaas meelahaas looga dawo nabigu alayh salatu wasalaam. Xadiiskii umuna Caaisha oo Bukhaarigana waxuu ahay taxarow leylata alqadri ou dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam, leylatulqadriga ku dadaalow dhahay, maaragtay bisha aakhirkeeda oo Ramadaan uga dadaalow dhahay. Marka maadaama bishan leylatulqadriga ay ku jirto gaar ahaan 10ka ugu dambeeya ayaa waxa loo dadaalayo nabigeena calayhi salatu wasalaam ijtihaadka u badi jiray maa laa yajtahidu fii gayrih. Horta Ramadaan uu ijtihaadi jiray, haddana waxaa weeye 10kan ugu dambaysa inta ijtihaad uusan samayn 20ka kale ama labada tobanaadoo kaleentood ayuu samay jiray, ijtihaad samay jiray. Waxaa dalaban lileylati alqadri weye, leylatulqadrigaasaa la raadinaya. Marka waxaa weeye in 10kan lagu dadaalo si loo haleelo habeenkaas 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood hadda haddii maaragtay cadadka la tiriyo oo sanooyinka lagu tiriyo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood weeye. 83 sano iyo 4 bilood ood hal habeen ku heshay cibaadadoodu wax sahlan maaha. Ummatul Maxamed marka maadaama cumriga uu ku yaraaday habeenkna habeenkaas ay helayaan ayaa sanad walba hadduu marka qofkii dadaalay leylatulqadri helo cumrigiisu kumanaanow gaara, asagoo kumanaan noolaayo cibaadaysoo kale noqonaysaa. Marka waxaa weeye in 10kan lagu dadaalo si loo haleelo habeenkaas 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood hadda haddii maaragtay cadadka la tiriyo oo sanooyinka lagu tiriyo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood weeye. 83 sano iyo 4 bilood ood hal habeen ku heshay cibaadadoodu wax sahlan maaha. Ummatul Maxamed marka maadaama cumriga uu ku yaraaday habeenkna habeenkaas ay helayaan ayaa sanad walba hadduu marka qofkii dadaalay leylatulqadri helo cumrigiisu kumanaanow gaara, asagoo kumanaan noolaayo cibaadaysoo kale noqonaysaa. Sidaasaa marka nabigeena Ilaahay ku qanciyey subxaana wa tacaala ummaddiisa inay noqdeen ummadaha kuwa ugu cumreer uguna cibaado badan uguna fadli badan uguna khayr badan, Ilaahay si uu naska qur-aan ku sheegay. Marka dadka Soomaaliyeed amase caalamka islaamka kulli waxaa weeye habeenada tan waa inay dadaalaan, soo jeedka la badiyo, waxa werdiga laga dhigaana waxaa ugu khayr badan qur-aanka kariimka in la akhriyo. Isagoo qur-aanku wax walba ugu fadli badan, haddana qur'aanka habeenkii la soo dejiyey ayaa Ramadaan aheeday, haddana leylatulqadri aheeday. Munaasabaddu waxaa weeye in qur-aanka la akhriyo oo qofku salaadaha dow dukado inuu kitaabkiisa qur-aanka akhriyo oo intaas qaato. Leylatulqadrigu marka saas weeye inta lagu haleeli karo. Waxaa la yidhi maaragtay qofka salaada cishaha jamaaca ku dukada, salaada subaxa ku darsada, qofkaas leylatulqadri waa haleelaa la yidhi. Bal sida Ilaahay noogu naxariisanaayo, Laakiin waxa weeye qof soo jeedayoo qadar, qof walba qof qadarka uu dadaalo ayaa khayrkiisa kusii badanaya. Ee waxa hadda laylatulqadr lagu haleelo wax weyn ma ahan. Haddaa jamaacada aad tagtay cishaha subaxa aad timaado, waxa weeye laylatulqadr waa haleeshay waqtigaas dow yahay. Marka Ilaahay khayr la weydiiso. Nabiga alayhi salam, umuna Caaisha xadiiskeedu wuxuu ahay, haddaan lacala haleelay tiri laylatulqadri, rasuul Allow maxaan leeyahay? Markaad waxaa dhahaysa u dhahay, ini allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya, saas dhaw dhahay. Cafiya caafimaad Ilaahay la weydiisto. Intaas haddaa hesho waa duca jaamica weeye. Ee dadka loo duceeyo wax kastoo muraadahoo adkaaday oo dadka ku cuslaaday ee inay habeenadaas Ilaahay ka baryaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo ayaa la heli karaa. Marka leylatulqadrigaa ku jira, khayr ha la isu dardaarmo, ha la iscafiyo. Dhibaatada dadaa dhibkooda ku cabiraaya amase ama kale aqooninba, iyadoo mar walba dulmi uusan mamnuuc oo xaaraam yahay, in bisha barakaysan dad wax la dilo ama wax la sameeyo ama qof muslimo wax la yeelo ama la xanto, waxa weeye waxaa soonka baaba ay ka dhigayaan. Rasuulka alayh salatu slam wuxuu man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan qowlu suur ka tegin, beenta iyo in lagu camal falo iyo xamadxanta, namiimada, waxyaabaha xun oo hadalka xun ah amase keenaya dunuubta, qofkaan ka tegin Ilaahay wax danahu ka leeya ma jirto dhah. Inuu dacaamkiisa iska daayo ama sharaabkiisa hadduu rabo ha iska cuno, waxba laga aqbali maayo. Soonka horta soo qalay maayo, laakiin waxa weeye ajirow ka helaya ma jirto. Soonka laftirkiisa waxuu rabaa ilaalisou rabaa. Soomaalidu marka waxa weeye ha dadaasho, ha iscafiso, khilaafka iyo mashaakilka iyo isnacaybka iyo xasadka iyo xaqdiga na dhameeyey oo naga reebay ummadaha caalamka naga reebay, aakhiradana aan khayr ku lahayn oo lagu haayana halaga la iska daayo. Qof walba biriyow tegaya, waxba uu joogaya ma jirto. Waxa weeye waktiga ha lala socdo naftu inay Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha waltandur nafsun maa qadamad liqadin ou dhah. Dadka muuminiinta Ilaahay ka cabsada, naftu ha fiiriso biri waxay hormarsata. Fiiri, qiyaamadiyaa loola jeedaa. Maalinta aad joogta maalinta ku xigtaa qadi la yidhaah. Qofkii maanta jooga, ninkii maanta nool biri ma noolay dhihi jireen dadku. Waxuu ku tashaaya wax biri laga cabiray inayna meel dheer aysan jirin. Qof walba ha ku tashado dulmiga iyo xaaraanta iyo fisqiga iyo waxa Ilaahay ha laga cabsado insha Allahu taala. Inaan Ilaahay ka cabsano, inaan iscafino, inaan maaragtay dad muslimiin oo ninka kale naftiisa uu ka jecel yahay aan noqono. Intaasaan maaragtay isu dardaarmaynaa. Hada wabilahi towfiiq.
Sheekhadaa dhameeyey kelimaad aad u qiimo badan ayaadna markaas nagula hadasha. Waxaan rabaa inaan kusii darsado hal su-aal oo aan isleeyahay muhiim way tahay. Bisha Ramadaan hadda waa aakhir, waa gebagebo. Waxaa jira khilaafaad badan oo ka dhasha dhammaadka Ramadaan. Marka bal arrintaas ka war, sidee qofku uu ku afuri karaa, maxaase looga gudbi karaa khilaafaadkaas?
Kolley waxaa weeye adduunka madaalic uu iska leeyahay. Waa laga yaabaa in waddan laga arko, waddanna aan laga arkin. Xadiis maaragtay oo saxiixa oo Kurayb, xadiis Kurayb waa dheer yahay, ayaa ka waramaya. Meelo badanna hadda maaragtay oo maaragtay meediyaha waa ku duubno, waa laga akhristaa. Dadkan Soomaaliya oo dhan hadda waxaa weeye madlaceedu isku hal xabo waaye. In maaragtay madlacaas la wada fiirsado oo la arko bisha Ramadaan markay bilaabaysa, laa tasuumuu qabla Ramadaan ou dhah rasuulku. Ramadaan hortiisa suumina, Ramadaana dhalan ha soomina. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain quma calaykum fa akmilu lciddata u dhah. Aragtidiisa ku sooma, aragtida bisha Shawaalna ku afura, haddii laydinka qarine dhammaystira 30-ka, saasuu dhahay. Bil islaam 30 kama badna. Marka laakiin waxaa jira dad oo maaragtay uun fahamkooda iska gaaban yaho, mar walba uun bishii oon dhalanna kusii ordaaya, ayadoon dhammaana kusii ordaaya. Laftakeedu waxyaabaha maaragtay oo nahyi layska reebay waaye. Laga yaabee shaydaanku inuu doonayo inuu ummadda dhibaato uu ku gaarsiiyo. Shaydaankuna waxaa weeye shayaadiinul insigu, shayaadiinul jinnigu, jinniga, shaydaanka Ibliis, dadkaasoo uu ka dhigaa oo jarajara ka dhiganaya. Marka wax la og yahay waaye. Waxaa la rabaa bisha markii la arko hal qof bisha Ramadaan, shahaadatu waaxid, qof hal kaligiis shahaadadiisa ay maaragtay ay ku ayaa lagu soomaa. Xadiiska Ibnu Cumaraa u daliila oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay u dhaha inaan bishii anigu arkay, Marka nabigu calayhi salaam fasaama wa amara naasa bisiyaami. Cabdullaahi bin Cumar waa ogtihiin, caalimkii weynaay waaye oo saxaabiga jaliilka ahay. Waxaa loo yeelaana in bisha maadaama khayr badan tahay, khayrkaas loo degdego ayaa loo yeelayaa. Wax hal shaahida kaliya ku ansaxaya ma jiraan. Marka laakiin maxaa la rabaa? Qofkii shaahidka ahay inuu maaragtay qaali ou hortago oo ka markhaati oo ku caddeeyo, qaaligaas ou xukmiyo, u yidhaahdo bishii waxaa weeye maaragtay waa dhalatay, anaa xugun lagu rido. Xugun markii lagu rido, inta kale inay soomaan waajibay ku noqonaysaa. Qaali oo la doortay waaye ayaa loo baahan yahay. La sooma waa ku dhammaan kartaa, waa ku dhammaan kartaa. Nabiga 8 Ramadaanaa lagu sooma Madiino, waxaana laga dhammaystira hal xaba kaliya, inta kale 29, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo taxliil ummaddan lagu booraayo inay bisha Ramadaan jeclaadaan, inay soomaan iyay maaragtay oon lagu adkayhaynin ayay aheeday. Waa dhammaan kartaa 29 bisha waa ku dhammaan kartaa, laakiin hubsiyay rabtaa in la hubsado waaye. Waxaan la hubsanin, haddii la hubsa waayo, nabigu waxau dhahay 30-ka ha la dhammaystiro. Marka waxaa la rabaa in la isku xirmo ee maaragtay qaali sharciya ou xukmiyo. Ee shawaalka waxaa la rabaa aragtidiisa laba shaahiday rabtaa iyadu, sidii Ramadaanka oo kale maaha. Labadaas markay ka markhaati kacaan, inta kale waa ku camal fali karaan, oy ayagana laftirkooda la xukmiyaa la rabaa. Laakiin haddaan xukun jirin oo cid wax walba fawdo iska yihiin, waxaa laga yaabaa qof walba markaa calaa xasabi sow maaragtay uun ku dadaali karo. Ee qof aan cid xukmisa jirin, cid waxaysa jirin, waxay sheegayso oon shareecada aan marin, lagumana afuri karo, lagumana soomi karo. Sideedaba waa inay shareecada martaa waayo, dariiqii oo maaragtay inuu maro waayo qofku. Haddii dariiqaas la helo, dadka dhan inay maaragtay jahe ay noqdaan rabo, hal mar laysla ciido, hal mar laysla soomo. Maxaa yeele mujtamaca ama islaamka waxay ka mid tahaba waxyaabaha midnimada islaamka ay ka mid tahay. Laakiin dadki hadday kala fawdo noqdaan, oy fawdo noqoto, oy qofba meel aado, waxaa imaa karaaya dadkii xataa muslimiintahay midnimadoodii aa dhumaysa. Marka in dadaal la galaa loo baahan yahay. Annaga gaar ahaan dalkeena Soomaaliya wax badanaa fawlo ah, fawlaa lagu jiraa, qof walba hortiisa isaga socdaa. Waxna mideeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalidu inay dadaalaan oy dadaalaan oy dadaalaan, xilna la iska saara arrintaas. In la kala soomo, la kala afuro Soomaaliya dhexdeeda inay ka hirgasho wax bannaan maahan taas. Waa in laysla soomo, laysla afuraa. Cilaashaan waxaa weeye waxa la yidhaha ikhtilaafu lmadaalici, xataa laftirkiisa khilaafka uu ka jira isaga laftirkiisa, oo aimo badan waxay leeyihiin maaragtay haddii maaragtay waddan kamida laga arko waa lagu soomi karaa, dadaa qaba xataa. Laakiin hadda annagu Shaaficiyaan nahay iyo aimo kaloo kale waxay qabaan inaan lagu soomi karin haddaan badlaca layska waafaqsanayn. Dadaa waxay qabaan maaragtay imaamul acdamku haddii agtiisa ay ku sugnaato caalamka islaamka uu leeyahay imaamul acdam, hadda maanta ma jiree, duweylaad waxaa iska jooga oo gumaysigii gaaladii iyo ay qaybeeyeen oo qof walba meel ay leedahay dowladan ka ahay, kaas waxba ictiraaf ma laha. Hadday ku sugnaato dadka dhan meel kastay joogaan, waxaa weeye inay soomaana ku waajibaysa ama inay afuraan, calaashaan ka beledin waaxidin ee uu adduunku u yahay. Waxaas meelo badanoo ku faallaynaa jirta hadda, laakiin waxaa weeye maaragtay oo kutubta meelo badanay ku duubantahay oo laga heli karaa, meediyay ku wada duuban tahay. Maaragtay culamada islaamka oo dhan waa ka wada hadleen, Soomaalidu waa ka hadashaa, mashaaikhdoodu. Marka taas dhibaato ma laha. Waxaan rajayhaynaa in Ilaahay ummadda iswaafajiyo. Hada billahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif. Aad iyo aad mahadsantahay, Sheekh Maxamuud, ku mahad celinaya.
Idinkaa.
Aad mahadsantahay.